Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan rabno in aan xal u helno mashaakilaadka maanta caalamka ka jira, sida cimilada sii xumaanayso, nidaamka ammaanka cunnada oo sii yaraanayo, iyo tamarta nuclearka, waa in aan helnaa saynisyahano badan oo howlkar ah. Sidaa daraaddeed ayuu Ururka Iskaashiga iyo Kobcinta Dhaqaalaha wuxuu cilmibaaris ku sameeyey 40 dal oo ku horumaray sayniska iyo tiknolojiyadda, islamarkaana soo saaro saynisyahano. Haddaba kusoo dhawaada warbixintaasi oo aan kasoo qaatay 10-ka dal ee ugu horeeya caalamka dhanka sayniska iyo tiknolojiyadda. Nambarka 10aad, Burtuqiiska. Wadamada ku horumaray sayniska iyo tiknolojiyadda, Burtuqiiska waxay kaga jirtaa kaalinta 10aad, oo 25% aqoon-yahanada Burtuqiiska waa dad bartay sayniska, tiknolojiyadda, injineeriyadda iyo xisaabta. Sidoo kale dalka Burtuqiiska waxaa ku badan saynisyahanada haysta shahaadada PhD-da. Nambarka 9aad, Nimsa. 25% shacabka Austria waa aqoon-yahano ku takhasusay sayniska, tiknolojiyadda, injineeriyadda iyo xisaabta. Caalamkana waxay ka gashay kaalinta 9aad. Nimsa waa wadanka labaad ee saynisyahanada haysta shahaadada PhD-da ay ku badan yihiin. Nambarka 8aad, Mexico. Inkastoo xukuumadda Mexico ay canshuur ka qaado shirkadaha maalgeliya cilmibaarista, haddana nisbada ardayda kasoo qalin jibisay jaamacadaha, gaar ahaan sayniska iyo tiknolojiyadda ee Mexico, kor ayay u kacday oo waxay gaaraysaa 25%, waa sida ay sheegeen tirakoobyadii ugu dambeeyey. Nambarka 7aad, Estonia. Waa wadan dhaca bariga qaaradda Yurub, waxayna ka gashay liiska wadamadani ku horumaray sayniska iyo tiknolojiyadda kaalinta 8aad. Nambarka ardayda ka qalin jibisay jaamacadaha, gaar ahaan sayniska iyo tiknolojiyadda, waxay gaaraysaa 26%, waxayna u badan yihiin dumar. Nambarka 6aad, Griiga. Maalgelin yar ayuu ku bixiyaa cilmibaarista, sidaa daraaddeed ardayda kasoo qalin jibisay jaamacadaha, gaar ahaan sayniska iyo tiknolojiyadda iyo xisaabta, hoos ayay u dhacday oo sanadkii 2002dii waxay ahayd 28%, laakiin hadda waa 24%. Nambarka 5aad, Faransa. Cilmibaarayaasha badankooda waxay ka shaqeeyaan qeybta warshadaha ee kama howlgalaan dhanka xukuumadda iyo jaamacadaha, waxayna gaarayaan ardayda kasoo qalin jibisay jaamacadaha qeybta sayniska, tiknolojiyadda iyo xisaabta 27%, waa sida ay sheegeen tirikoobyadii ugu dambeeyey. Nambarka 4aad, Finland. Liiska waxay ka gashay kaalinta afraad marka loo eego ardayda kasoo qalin jibisay jaamacadaha, gaar ahaan sayniska iyo tiknolojiyadda, kuwa ay tiradooda gaarayso 28%. Daraasaadadu waxay caddeynayaan in Finland dadaal badan ku bixinayso cilmi baaris dhanka caafimaadka ah. Nambarka 3aad, Sweden. Waxay kasoo muuqatay kaalinta saddexaad ee taxanaha liiska wadamada horumarka ka sameeyey sayniska iyo tiknolojiyadda. Aqoon-yahanada soo bartay sayniska, tiknolojiyadda, handasada iyo xisaabta waxay shacabka Sweden ka yihiin 28%. Dhanka kale, daraasadii ugu dambeysay waxay soo bandhigtay in shaqaalaha ka shaqeeya waddanka 75% in ay isticmaalaan aaladda kombiyuutarka marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Nambarka 2aad, Jarmalka. Jarmalka wuxuu ka galay liiska wadamada horumarka ka sameeyey sayniska kaalinta labaad. Jaamacadaha Jarmalka sanadkii waxay soo saaraan 10,000 oo saynisyahano ah. Sidaa daraaddeed Jarmalka dhanka tirabadnida saynisyahanadu wuxuu ku xigaa dalalka Mareykanka iyo China. Nambarka 1aad, Kuuriyada Koonfureed. Inkastoo hoos u dhacday nambarka ardayda kasoo baxda jaamacadaha, gaar ahaan sayniska iyo tiknolojiyadda, islamarkaana ahayd sanadkii 2002da 39%, haddana ay marayso 32%, Kuuriyada Koonfureed waxay awood u yeelatay in ay ilaashato kaalinteeda koowaad. Gebagabadii, way awoodi waayeen dowladaha Islaamka mid ka mid ah in ay soo gasho 10-ka ugu horeeya.